Tan iyo intii isbeddelka siyaasadeed dalka ka dhacay, wax badan bay lahaayeen: isbeddel, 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 isbeddel. Dadku isbeddelkii wuu dhacay. Isbeddelku inuu wasiir kaa dhiga un maaha, isbeddelku inuu madaxweyne kaa dhiga un maaha, inuu dalkao dhan wada taabta bay waana wada taabta. Dad badan oo durba xalay amba dhama qaraadh ka qaaday baan arkayay. Waxaan uga socdaa isbeddelkaasi saamayn siyaasadeed oo ballaaran buu dalka ku yeeshay. Waxaan uga socdaa oo jira wax kasta oo aad adigu dadka kula yaabto ama qarannimadaa ku ilaalinaya aad tidhaa ama aad dadka ku qabsato oo dhibaata ka dhacdo, inaad haddana anaa samaynaya tidhaa, liiti nacasnimaa oo duqnimaa baanu arkaano. Xukuumaddan dalka timi si adag bay ku timi, si ceebla bay ku timi, si cadowgii la heshiisa bay ku timi, si ciidankii dawladda laysa bay ku timi, si jabhad dalka u samaysay oo dirays ciidan xidhan oo masaakiina boqol boqol dollar qaata oo xaafadoodaba aan ku fuleen madaxa kaga istaagay bay ku timi. Waxay ku timi tuur raggii dilay xaflad loo sameeyo oo ceeba. Haddaba waxaasoo dhan waa ku dhaliilayna waddankaa ay soo duubeen, cadowgaa ay noo soo raaceen, ciidankaa ay laayeen, jabhaddaa ay noo samaysteen, xataa codka ay ku soo shubteen. Dulqaad baynu u yeelanno. Madaxweynihii la tartamayey baa kolkiiba hambaliyeeyey, si sharaf la ugu wareejay. Waxa nasiib darra ah, mucaaradadda waa la ogoliyey oo dee xisbiyadan mucaaradkaaba qaar baa ah danahooda ha ku gaadhaane. Tamaayarkoo kale waa ta la taagan yahay, cashuur la isla taagan yahay. Wax kasta oo mucaarada oo silmiya waan taageersanaya anugu, laakiin in wixii aan dadka ku haysanay, wixii lagaaga horreeyey, wixii aynu sharafta dalka ku dilay ee aynu lahayn ciidankaas iyo reerkaa Garxajis baa waxaa sameeyey, haddaad adna buur u gasho ood 20 inanoo yaryar kaxaysato, rag baa wada oo magaalada ka wadanu ognay, ceeb bay ku tahay. Hadduu madaxweynuhu ciyaar kale ciyaar isdhaana, ceeb bay ku tahay. Haddii cid kale wadana, ceeb bay ku tahay. Dadkii ugu saamaynta ballaadhnaa, dadkii ugu codka badnaa labadii jeerba ee geedka Muuse Biixi ugu xidhnaa baan ahaa anugu, oo beeshayadu ahayd oo dadkaygu ahaa. Wax ceebahoo aanu ku lahayna ma jirin. Reerka la yidhaha Sacad Muusena hoggaankiisu annaga weeye. Walaa Xuseene Bakr bay ka godaa, walaa Cabdillah Bakr bay ka godaa, walaa Cabdille Sacad bay ka godaa, walaa Makaahil bay ka godaa. Jibriil Abokor reerka la yidhaha bay ka go'daa oo annaga ah, weliba madaxdooda annaga ah bay ka go'daa taladu. Wax kasta oo fala oo magacayga ku baxayo oo aan layga qayb gelin, oo aanan shirkooda joogin, oo halka lagu sameeye aanan joogin, oonan cid ku lahayn, in la igu sawiro oo 20 inaan inta buur yaroo halkana la geeyo Facebook lagaga soo dubo golo ay shidanayaan, kuma jiro anu, mana taageersanin. Wax kasta oo qallooca oo dawladdaa maanta lagu taakaynayo ma taageersanin. Sidaannu u dhalanayba taakumaanu ku jirnaa, ma taakumaanu ku jirnaa ilaa qiyaamaha. Ubadkayga baa nagu soo gaadhay taako. Siyaad Barroo haystoo taakaa baanu nimi, dagaal baanu gallo, qori baanu qaadanay, dalkaannu soo gallo, tuur baanu ugu nimi, taakaa laysku dhigo, waanu ka tagno, Cigaal ba laysugu yimi, eesanan baa taakayso, sidiibu ku tegey. Ninba meelu gaadhsiiyaba taakadaasaa soo socotay. Ma tii shalay aan diidayey aan lahaa Gacanlibaax baa Garxajis gale, ceeb bay ku tahay. Ciidan qaran bay dileen, ceeb bay ku tahay. Ayaan aniguna sameeyaa oo baabuur dawladeed baan qoorta ka gooyaa oo aniga jabhad dib u sameeya. Sharaf iyo karaamaynu ku leenahay dalka. Dadka ugu badan codkaynu ahayn haddii Jacbur ku soo codeeye Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Isaaqa kale iyo Samaroon, Subeer Awal codkiisa keliya ka badnaa. Toban toban jeer bay ku noqdeen, ubadkoodaa soo codeeyey, waa laynagu khiyaameeyey. Maaha macnuhu laakiin inaynu dalkii duminno, maaha inaynu waxaan diidanayn samayno, maaha inaan waxaa lanagala tashan samayno. Mana taageersani nimankaa jabhaddaa sheegtana. Waxaan leeyahay.
Ceeb waxaan ahayn ka qaadi maysaan. Waxaa la nagala tashanna ma hirgelayo oo wallaahi ah. Reerka talada Sacad Muusena maanta annaga hayna ma taageersanin. Cid kasta oo dalka si xun u duminaysa ma taageersanin, laakiin mucaaradad salmiya waan taageersannahay. Waxay noqotay xisbiga Kulmiye shan dambe oo geeda nagu sii xidhnaado Maxamed Kaahin. Ilaahay baan ka magan galay. Laga bilaabo maantana xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha ka yahay ayaan dhinac taaganahay mar kastoo saxan tahay, markuu qaldaban laakiin waa sheegaya. Haddaba sidaa darteed waxaan leeyahay nimankaa jabhadda iyo waxaa yaryar ee ay sheegsheegayaan, waar wax lagaaga horreeye lama sameeyo, wax dalka ceebku aad rag shalay ku haysatana lama sameeyo. Jid kalaa la samaystaa, jid shalayra ku yimi lama samaysto. Waxaan leeyahay nimankaasi waxaan ceeb ahayn ka qaadi maysaan. Waxaynaa ka tashan, waxaynaa ka wada hadal, wax inaanu taageero un noloshiinaanu taageeradeenna ku luminaa un. Maalinba inaynu muraadnaanu sugnaa ma sugano. Maanta maalinta annaga lana sugay taagan tahay. Haddaadna maqli weydaanna ceeb waxaan ahayn ka qaadi maysaan. Arrintaa jabhadda, arrintaa xumaynta dalka ma taageersanin. Waa waxaan ragga shalay ku haysanay, qarannimadan bidaartaa ku yeelanay. Haddana afar yaroo dibjir nagu duldibin maayaan. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, war Subeer Awalow, war nimankaa Sacad Muuse hawshaa wadow, annagaa Sacad Muuse ka mas-uula maanta. Wallaahi arrin aan ku jiro, bilaahi arrin aan ku jiro mooye inaanu idin hirgelin. Waxaanan ogeyna taageeri mayno. Alabaatakaa ina reer dhaxanta ka soo hoya, wallaahi inaanu idiin hirgelin Sacad Muuse jabhada aanaan ogeynin. Wabilahi tawfiiq. Aan Cabdillahi Reedi Halgan, Hargeysa. Taniyo intii isbeddelka siyaasadeed dalka ka dhacay, wax badan bay lahaayeen. Isbeddel, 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 isbeddel. Dadku isbeddelka wuu dhacay. Isbeddelku inuu wasiir kaa dhiga un maaha, isbeddelku inuu madaxweyne kaa dhiga un maaha, inuu dalkao dhan wada taabta bahayd, waana wada taabtay. Dad badanoo durba xalay amba dhaba qadhaadh ka qaaday baan arkay. Waxaan uga socdaa isbeddelkaasi saamayn siyaasadeed oo ballaaran buu dalka ku yeeshay. Waxaan uga socdaa oo jira wax kasta oo aad adigu dadka kula yaabto ama qarannimadaa ku ilaalinaya aad tidhaa ama aad dadka ku qabsato oo dhibaata ka dhacdo, inaad haddana anaa samaynaya tidhaa, liiti nacasnimaa oo duqnimaa baanu arkaan. Xukuumaddan dalka timi si adag bay ku timi, si ceeblabay ku timi, si cadowgii la heshiisay bay ku timi, si ciidankii dowladda laysa bay ku timi, si jabhad dalka u samaysay oo dirays ciidan xidhan oo masaakiina boqol boqol dollar qaata oo xaafadoodaba aan ku fillayn madaxa kaga istaagay bay ku timi. Waxay ku timi tuur raggii dilay xaflad loo sameeyo oo ceeba. Haddaba waxaasoo dhan waa ku dhaliilayna waddankaa ay soo duubeen, cadowgaa ay noo soo raaceen, ciidankaa ay laayeen, jabhaddaa ay noo samaysteen, xataa codka ay ku soo shubteen. Dulqaad baynu u yeelanno. Madaxweynihii la tartamayeybaa kolkiiba hambaliyeeyey, si sharaf la ugu.